Ay kalamaanay way baa la sheegay lankii ol unduula si kastoo geesin eyin hoobu hundurmeedlaka gala jeedaka dhumaas.
Tarasho waxaa la yidhi nin hurda ka kacaya nin hadda yimidba hadal waa uga daraan.
Waxaa kaloo la yidhi wallee nin hurdow hallowda dantaa.
Wali kala leeray langmogan asaasis dubi dhalaasa.
War annagu waxaan u naqaannaa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignaaw.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirarka caalamka madaxda Afrikaanka ah markay ka qayb gelayaan kuraastay ku hurdaan.
Yaa Afrikana xaad ula yaabee, waa tii hore loo yidhi hohey Afrikoy hurudoy, hanaadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya.
War ibdili way baa ka tabtay waraaba aami hurudoy yaa ka tabtay.
Abdulo weliba ku tabtay doqombaa habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihii baa xeranala ku oodaa.
War waxaan maqli jiray hawraartiiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaaye toos.
Waan kalamaanay aan haato ka hor way dheegay hees abwaan jaakola qaadi way arey hilimo ka jartaan hunduro haytaan haboogantiin hoy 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 hindhoofeeda.
Wareedhaa war ma haysiine roobdoonta aamiin dhaha.
Arooy u kaadi, roobkii hore Xamar biyaha dhigayaa laga guri la'yahay, xaytaa roobdoontaad sheegaysa haddana.
War roob hadday maqlaan maamulka gobolka Banaadir waa naxayaan ah maqashiin.
Ma laydhkaa ka go'aya?
War bullaacdihii biyuhu mari jireen ma lahan.
Yaa oo maamulka inas daad qaada maay ka cabsanayiine.
War roob hoobla doonow looga madala saaran jiray looga madaga makiinfulose walan wadda.
War maamulka gobolka Banaadir waxay dhib ku qabaan markuu roob do'o biyuhuna meel kasta fadhiistaan, dadkoo dhan waxay leeyihiin bal arka cashuur baana laga qaada waxna naloogu qaban maayo.
Waryaa kalamaanay way baleeray adduunyada wal dadka bani'aadamka isla jeeliyin ilaahay mashaagna leeray ma jaridha lanko roobka fade lanko diide, lanko gaboobka fade lanko diide, lanko kuleelka fade lanko diide, lanko isgalka fade lanko diide, lanko nabada fade lanko diide.
War ilaahay baa garanayee ma wuxuu leeyahay diin godgol gore godgol gore godgol diin godgol diin godgol gore godgol.
Wareedhaha waa nala waalateene markii geel loo heesaadna goronyo u heestaane na dhegaysta. Iisaankii ilbahaahay dawladdu aqbalaayoo hoggaankuwa afgartaa addimuu u noqdaaye adeeggay fuliyeen qaar inaad inkirtaan iyo eed unbaad barateene. Madaxdiinna ammaana u duceeya dabeedna amarkoodana qaata. Markaasay arladeenna ammaankaannu sugayniyo cadligii laga iishay dhammaantoodba imaanoo laysku aaminayaaye. Madaxweyne
Afkaday in la yidhaahda jeclaa.
Ama deerow roob doonti laakiin mu'aaradka aamiin ma keeri doonaan.
War anigu mar horaan ka shakiyey Axmed Dheere inuu xoogaga waddaniyiinta ka mid yahay, maantana way caddaad.
War Axmed Dheere miyaa sameeyey heeskii ahay madaxweyne Farmaajo dib u laaban mayne noo dir hawsha noo dir?
War baabuur bulad buruufa ma la siiyey?
Ismaay Axmed Dheere hoogaga wadaniinta lay haadee maa may wadan kale qabe.
Horta tarashow adiga iyo maday hooggan aad beri gashow sheegaysaan shimow idinku dhacay.
War war ma haysiina ra'iisul wasaare Rooble.
War ruushkiima ka soo noqday?
Ma wakhtiguu ciidan ku dhisaa hadhay?
Horta Koonfur Galbeed ba jiray amee kunagidi.
War ma Rooblaa is soo sharaxay?
Arooda Axmed Madoobe ma is arkaanne?
War ise wasin warsaday Mukhtar Roob oo lahadhiya latina.
Hayehe, horta Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegey?
War warka ha naga waalinine, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Puntland Deni ilaa hadda wadahadal ay ku jiraanaa la yidhi, waxna kuma heshiin. Waxaa la yidhi Rooble wuxuu Deni u jeediyey Puntland inay soo magacowdo guddigii arrimaha kale ay tabanaysana Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha inay kala hadlaan. Madaxweyne Denina wuxuu ku adkaystaa la yidhi saddex qodob in dawladdu wax ka qabato: gobolka Gedo in ciidanka laga soo saaro, guddiga doorashada in wax laga beddelo, xubnaha Somaliland ka soo jeedana in Cabdi Xaashi looga dambeeyo.
War madaxweyne Deni usagarowba hukumey geda mayanka jar.
War madaxweyne Deni waxaa kaloo la sheegay ra'iisul wasaare Rooble inuu ku yidhi haddaad musharax tahay waa ku taageeraynaa waana kugu qaadanaynaa guddidan, Haddii aanad musharax ahayn, hawshan dhexdhexaad ka noqo doorasho cadaalada samee. Haddii kale eeddii ka timaadda madaxweyne Farmaajaa qaadaye faraha kala bax.
War ra'iisul wasaare Roble inkastoo heshiisku ka horreeyey, haddana inuu fuliyo wuu xil saaran yahay. Marka waa in looga dambeeyaa doorashada.
Aroo ha looga dambeeye ma xume, yaa ku garwadaahe.
Doontus fulona aquuduje huma.
Warwallaweyney, intaad malmalluuq iyo isku meeraysiga ku jirteen, qarankii Somaliland cirkaasuu marayaa.
Gowdhanow dayax gacmeeda korteena.
Somaliland miyaa la aqoonsaday?
Somaliland baa lee aqoonsaga kaliya fadaas mey.
War fagaarihii khayriyadda ee miiggii nala ka duqeeyey saarnaa dib baa loo casraynayaa oo loo dhisayaa.
War hogaamiyaha Taiwan aa Hargeysa lagu soo dhaweynaa miyaa dhahdeen?
Waranala hangallaysaninena dhegaysta. Madaxweynahaygii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo Nairobi buu maanta ka degey. Roog casna waa lagu soo dhoweeyey. Calankii Somalilanoo babanayana waa loo taagay. Madaxdii Kenya waxba ka hadhin oo macakukuyadu u weyn tahay na way soo dhoweeyeen. Markaa ciil qabow cadaabta gal weeyadii.
Wargowdhanow dooga ad sheegas runga mase ookaha ka hilimooti.
War adeerku af garan maynee, sheekadii Wallaweyn waanu dhignay.
War madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Kenya casuumaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay maqaadkii Farmaajo yidhi lama keeni karo ayuu rabaa in Hargeysa lagu gado.
War casuumaadda Uhuru Kenyatta Muuse Biixi u sameeyey waxaa iiga soo baxday faragelintii dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ku eedaysay inay ku caddaatay.
Waryaa gowdhanow, geeki mariidii isin hurmada qaadaasan unahani darsanteena hatan geeka Kenyiga darsanteena.
War Wallaweynay, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi wuu heesay. Waxaanuu yidhi xidigaygii aasnaa urur buu ku biiroo soo celi iftiinkii iliqabatay weeyaan.
Waar faragelinta Kenya wax loo dulqaadan kara maaha.
Arooda idinka isku toosahe.
War ciidanka gobolka Gedo la geeyey ee la yidhi xuduudda Kenya difaacayaan waxay waardiyeynayaan hawadu kuma jirta miya? Maxay uga hortegi waayeen booqashada Muuse Biixi?
War anigu waxaan kala garan waayey ciidanka gobolka Gedo la geeyey ma Kenyay ka ilaalinayaan mise Jubbaland bay ka ilaalinayaan?
Aroo Kenya iyo Jubbaland ay kala ilaalinayiin.
Aryaadhaha Abwaan Cali Barre Xuseenuu hadda ka hor hee sameeya wuxuu yidhi: oday tali tusaaley abwaan tiri Itoobiya sheeg welina waa la tebayaa, ar welina waa la tebayaa. Mugga waxay igula soo dhacday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud beriga waa taliyey, wuxuuna yidhi dastuurkanyu waa dhici rabaa bishaan 27deeraa dhaydkiisu ku egyahowna yidhi.
Yaa daawi dhacdaa arki jire, dastuurkana ma dhaca.
War haddii dastuurku dhaco soo dawladnimaduna la dhici mayso.
War unu dastuurkana koodhiyaw mahayne, laakiin kiyo suubsadeen adhii.
War dastuurka waa laxdaan maqalna awale, haddana waa dhac miyaa la keenay?
Waar dastuurku maalaab suuqa taallaa waa maxay? Waa la xaday.
Arooda dastuurka haddis dhaco sharci daro ma dhacayso.
Waryaadee dastuurka hoobadhii isku fiigo uma dhiya.
War dastuurku hadduu dhaco soo la isku wada dhici maayo.
War Wallaweyney, hadduu iminka dastuurkiinnu dhacayo ma malmalluuq baa u soo xidhxiirateen?
War hanti dhowrku wuxuu yidhi baabuur badan baa la qaatay, waxayna ku maqan yihiin uu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee cadaaladda, wasiirkii hore ee diintii awqaafta, wasiirkii hore ee qorshaynta, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo hay'ado kale. Marka waxaan la yaabanahay hanti dhowrku wuxuu ilaalinayo dastuurku ma ku jiray horta?
Wasiin warsaday nimanka xisaabhilmalada beesa kasnadku buuta ilay shoroto saara jireena baabuurna ka jaray maaye.
War wasiirrada baabuurta lagu eedeeyey ma mucaaraday noqdeen?
Wasiirada baabuurta laka eedeeyey dhuhulaaka goosdoanga la erey.
Aryaadhaha warka way iga dhumiseen waana iga dhex gasheene. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi dastuurka dhaydkiisu waa dhacaa, dalkuna wuxuu halis u yahay muggaas inuu dastuur la'aan naqdo. Mugga madaxweynaha iyo lamada guddoone baarlamaanka waxaan ka codsahaa in dalka la badbaadiyo oo dastuurka wax laga qabto intay goorigoor tahay.
Oday tali tusaale Abdulla uruntaw haddii usmarsaas eri.
Warnimay qola sacdaal xun oo gundhig la baxday war aan ka naxay ku riyoodeen. Waxayna sheegeen madaxweyne Farmaajo oo taageerayaashiisu tiyaatarka ku doorteen iyo mucaaradkoo jasiire ku qabsaday doorasho Sheekh Shariif ku doortay. Arrintaasna waxaa ka dhalanayay dhaheen meeshii laba maroodi ku dirirto cawsaa ku gacan galay. Marka Muqdisho qiiqaysay saadaaliyeen, Ilaahay nooma qabtee.
Guda.
War qarax iyo qaxba Ilaahay baannu ka magan galnay.
Aroo afkooda Allah ku celiyo.
War ayaguba waa sheegay inay saadaal xun tahaye, waxa ay ka eegeen sida wax u socdaan waxa ay dhalayso.
Waar waxaa la yidhi sixin waxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Markaa haddaad wax saadaalinayso wax wanaagsanaa la saadaaliyaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul.
War anta ka hor way leeray afka warsankahay.
Aryaadhaha abeesa ku cunta afkuuma roone, anigu waxaan dhihi lahay how dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima, dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima. Haye.
Warnimiya wani warsiin haaye guddoon hadalay naafada Soomaaliyeed wali ereenaa dhibangna xaquuqdanona moganta ereen dawladda Soomaaliyeedna xaqii naafada Soomaaliyeed kala haytay makohaysana wali kale antaas ka dareena guddigii naafada qarankana mal suubina hal qofoodoo naafa ahoo hay'adda dawladda ka shaqeeyo geedagoo waraabiyawna ad ma jaro ereen wasiir iyo xildhibaan iyo agaasimana warsho waaba isku dhaafa ereen. Marka wali ereena Soomaaliyay naafada ma ka mid ahaa dadka.
War waxaa kaloo ay dhaheen naafada iskuullada iyo dugsiyada dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha wasaaradda waxbarashadu kama qayb gelin.
War nabadoon Axmed Xasan Warsame wuxuu yidhi dawladda Soomaaliya naafada indhoolayaasha shaqooyinka wax kama siisee, ma waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed idinma jeedaan indhoolayaashu?
War naafadunba waxay aaminsan yihiin dawladdu inay dadkii kale wax u qabato ayaga uun hagratay.
Arooda war mahaysiinee Buuloburde wax la yaab lahaa ka dhacay.
Ma webigii baa ku fatahay?
Buuliburta go'doonkii alla ka qaaday.
Arooda go'doon lagama qaadine, kawaankii Buuliburtaa waxaa la ogaaday hilibka dameeraha in lagu gado, kadibna dadkii waa bannaan baxeen.
Aryaadhaha Shabaabaa hadda ka hor hilibka waraabaha hala cuno dadka ku qasbay, kuwii Buulo Burte go'doomiyana ma hilibka dameeraha hala cunay dhaheen.
War guddoomiyihii Koonfurta Gaalkacyo oo la doortay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan qaraxuu ka badbaadaa la yidhi saakay iridda xarunta degmadayna u geliyeenaa la yidhi. Hadda muraadkay lahaayeen Ilaahay uma suuro gelin.
Reer Gaalkacyow guddoonshahan garab istaaga geesiga ninkii la yidhi ma sigtay saakay.
Warwar ma haysina jaamacadda Carabtu waxay tidhi waddamada Soomaaliya dariska la'ah faragelinta ha ka joojiyaan doorashadooda.
Arabta hadi kahor anrab kaliku goy ballahay anraba hambahay.
Aryaadhaha ururka jaamacadda Carabta asagoo naxash saaranoo janaase lagu dukahayaan ogayne shimow soo noolaaday.
Arooda amaa dhiig lagu shubi.
War jaamacadda Carabtu waddamada deriska hadday faragelinta uga digeen waa fiican yihiine, iyagu ma naga daynayaan mise waxay rabaan boorsooyinkii lacagta inay nagu kala gataan?
Aryaa farageliyo fuluus weligooday wada soco jireen.
War horta faragelin qaawan waa dulmi lamana aqbali karo.
War adeero faradi falla wax duuga.
Lan abaardili oo alis mayka daa gurmaa la are Arabiyeeba Israa'iil na'am leeyo hayte amaahna fiiriyaasa.
War lacag hadday socoto faragelin waa yar tahaye, lugagelin xataa waa ogolnahay.
War abwaan Cali 15 laydhaaha gabay dhabardhabar laydhaha tiriyey.
Heestii barbaraha koobiyey.
Wuxuuna yidhi qoysaan la dhisin baan rabaa inaan u dhaanshaa, dhabba aan la falin baan rabaa inaan ku dheelmaa, dhuuracaso meelaysan marin dhagaxna hoostiiya, dhisme inaan ka taagaan rabaa dhooba iyo ciid.
Aroo 15 hawatil hawaa ahaa waxaas wado.
Hooy waa wadaaho beenkin sheegda tabartaan runhakin sheegas.
War Muuse Biixi aqoonsi ma haleelay maanta?
War xiriirka waa loo jaray Kenya.
War Khayre Ruushka ma ka soo laabtay?
La'ag laanle ininka koynay madiusanagadaw.
Asayid Fahad Khadarow aadaa la yidhi ma soo laabtay?
War amniga doorashooyinka Jenaraal Xijaara sugayaa la yidhi.
Aryaa Xijaar ammaanow sugo ma lagu kala badbaadahay kula tahay?
War madaxweynaha Lafta Garan doorashada ka hadalay.
War madaxweynaha Hirshabelle waa ogolyahay wax walba.
War Qoorqoor xaggee aaday?
Wallahi Axmed Madoobe tiisa waa lala yaabi doonaa.
Wallahi waa loo yaabaa ninkii dilay.
War nabadii noolaal awlaadiyo baaruud.
War ictiraafka hore naga taga.
War doorashada ma xoog baa?
War dhow lankaakii marinay.
Ninkii diida dabaal, ninkii diida dabaal.
War waa iga
Kana wariga kada.
Waryaada balaa ilaha wadina nimcada Ilaahay ku shukriya.
Doorasho kala wareega. War xishooda Ilaahay cafiye.
War loo kala kaxaya meesha.
50 ili bari ka dhiman wariya.
War ili dhow, ili dhow, ili war ili dhow.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.